Hal su'aal ayaan ku weydiin lahaa: haddii internetku maanta kaa lumo, ma awoodi lahayd inaad adigu wax dhisto? Haddii jawaabtaadu tahay maya, waa wakhtigii aad programmingka baran lahayd. Websiteyada aad maalin kasta isticmaasho, appska telefonkaaga ku jira, ee aayada aad la hadasho, gameska aad ciyaarto, dhammaantood waxaa ka dambeeya programming. Waxaad haysataa luuqado badan oo aad ka bilaabi karto sida Python, JavaScript, Java, C++, Rust. Laakiinse hal qalad ha samayn: ha isku dayin inaad dhammaantood barato hal mar. Baro hal, baro aasaaskiisa, project isku dhis, kadibna waxaad bilaabi kartaa luuqadda ku xigta. Sababtoo ah programmingku ma aha inaad code xafido, waa inaad barato sida loo xaliyo problems. Haddii aad rabto inaad barato programmingka laakiin aanad garanayn meesha laga bilaabo, waxaan bilaabay course Python ah, waana luuqadda ugu fudud ee loogu bilaabo dhinaca programmingka. Haddii aad danaynayso, booqo linkayga YouTube ee yaala dhinaca bioska, halkaana ka soo daawo luuqadda Python oo free ah.